Qarax xooggan oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyay ayaa ka dhacay magaalada Quetta ee caasimadda gobolka Balochistan ee dalka Bakistan, kaasi oo lagula beegsay xarunta ciidamada militariga ee Frontier Corps. Qaraxani oo si lama filaan ah u dhacay ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 10 qof, halka in ka badan 30 kaleetana ay ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka ee dalka Bakistan. Goobjoogyaal ayaa sheegaya in qaraxa kadib la maqlay rasaas aad u culus oo muddo socotay, taasi oo abuurtay cabsi iyo argagax ku faaftay guud ahaan magaalada. Ciidamada ammaanka ayaa si degdeg ah u xirtay waddooyinka waaweyn ee muhiimka ee ku dhow goobta qaraxa uu ka dhacay, gaar ahaan agagaarka Sarjot Road, halkaasi oo ku yaala xarumaha dowladeed iyo xarumaha ganacsiga ee muhiimka ah ee magaaladaasi. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in dadka ku dhintay ay ku jiraan askar ka tirsan ciidamada Frontier Corps iyo sidoo kaleetaba dad rayid ah oo goobta ku sugnaa. Dhaawacyada oo ka muuqday halis weyn iyo gubasho ayaa loo qaaday cisbitaalada magaalada, iyadoo saraakiisha caafimaadka ay ku baaqeen in dhiig degdeg ah loogu deeqo dadka dhaawacyada halista qaba. Dhakhaatiirta cisbitaalka Bolan Medical Complexes ayaa xaqiijinaya in dhaawacyada qaar ay yihiin kuwo aad u daran, islamarkaasina ay tirada dhimashada ay kordhi karto saacadaha soo socda. Dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka ayaa ku jira heegan buuxa si ay ula tacaalaan xaaladaha degdega ah. Markii qaraxa uu dhacayay, dhismayaal dhowr ah ayaa si weyn u soo dumay, waxaana meelaha qaar laga arkayaa qiiq madow ah oo cirka isku shareeray. Dadka deegaanka ayaa ku tilmaamaya qaraxa mid ka mid ah kuwii ugu xooga badnaa ee magaalada ka dhaca sannadihii ugu dambeeyey. Ciidamada ammaanka ayaa durbo sameynaya howlgallo baaritaano ah oo lagu ogaanayo agagaarka qaraxa uu ka dhacay waxa uu ka samaysan yahay, iyagoo xiray dhammaan waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa goobta. Afhayeen u hadlay ciidamada ammaanka ayaa sheegay in weli ay socdaan baaritaano lagu ogaanayo cidda ka dambeysa weerarkani. Ilaa iyo hadda ma jirto koox sheegatay mas'uuliyadda qaraxani la xaqiijiyey inuu ka dhaca gudaha. Ra'iisul wasaaraha Bakistan ayaa si degdeg ah u cambaaray weerarka, isaga oo ku tilmaamay fal ka dhan ah nabadda iyo amniga dalka, wuxuuna tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay weerarkaasi. Wuxuu amar ku bixiyey in si degdeg ah loo caawiyo dhaawacyada iyo in la adkeeyo ammaanka guud ahaan ee magaalada Quetta iyo guud ahaan gobolka Balochistan. Sidoo kale, madaxweynaha Bakistan ayaa sheegaya in weerarkani uu caddeynayo in weli ay jiraan kooxo doonaya inay carqaladeeyaan dadaalada nabadda iyo xasiloonida dalka. Gobolka Balochistan ayaa sanadihii la soo dhaafayba la daalaadhacayay weerar joogto ah ay fulinayaan kooxo hubeysan oo kala duwan, kuwaasi oo isugu jiraan kooxo doonaya inay gooni uga go'aan dalka iyo kooxo ku jira xagjirnimo. Ciidamada Frontier Corps ayaa door weyn ku lahaa dagaalka kooxahani, waxaana xarunta Quetta ay ka mid tahay mid ka mid ah goobaha ugu adag oo ay ku wajahayaan weerarada. Qaraxani maanta dhacay ayaa imaanaya xilli Bakistan ay isku dayeyso inay adkayso ammaanka guud ahaan ee dalka, gaar ahaan gobollada xasaasiga ah sida Balochistan oo ah meel istiraatiiji ah oo ku dhow xuduudda Afghanistan iyo Iiraan. Markii uu qaraxa u dhacay kadib, magaalada Quetta waxaa hareereeyay argagax ballaaran. Dad badan ayaa goobaha ganacsigooda ka cararay, halka ardaydii ay ku sugnaayeen iskuullada ku dhow aagga qaraxu ka dhacay ayaa si degdeg ah looga daadgurayey. Saraakiisha ammaanka ayaa ku baaqaya in shacabka ay ka fogaadaan goobaha khatarada sida qaraxa maanta ka dhacay goobta, inkastoo magaalada ay caadi ahaanba loo arko inay tahay magaalo ay ka dhacaan weerarada noocaani oo kale ah. Haddana qaraxa ayaa si weyn uga naxiyey dadka deegaanka, maadaama uu ahaa mid si gaar ahba loogu bartilmaameysaday xarun ciidamada ah oo si degdeg ahba halkaas ugu dhalatay waxyeelo aad u daran. Qaraxan gaariga walxaha qarxa laga soo buuxiyey iyo weerarka rasaasta daba socotay ayaa mararka qaar muujinaya khatar weli taagan oo magaalada ka jirta ee Quetta iyo gobolka Balochistan guud ahaan, iyadoo khasaaraha dhimashada iyo dhaawacyadana uu weli uu sii kordhi karo. Shacabka iyo dowladduna waxaa horyaala su'aalo culus oo ku saabsan sida loo adkeyn karo ammaanka loona xaqiijin karo in weerarada noocaani oo kale ah ee aanan dib ugu soo laaban karin gobolkan Balochistan, inkastoo sanadihii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyaba uu ka dhacayo gobolkana qaraxyo iyo weerar isxigxigay.